Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu horta waa Cabdilaahi Sheekh Maxamuud, waxaan ahay maamulaha iskuulkan insha Allahu tacaala Gumareed. Marka hore waxaan ku faraxsanahay inayna soo booqato wasaaraddii waxbarashada oo uu hogaaminayay wasiirkii. Aad baan taa ugu faraxsanahay. Haddii warbixin aan idinka siiyey iskuulkan, qaybtan waxaa la dhisay 54-kii, 1954-kii. Waa labada kalaase ugu adag ee ilaa hadda ay isaga dambeeyeen ciidamadii Siyaad Barre ay hubka dhigan jireen, kuwii ka dambeeyey ee SNM ay hubka dhigan jireen, ee haddana aan weli dhaqaaqin. Kanna wuxuu ahaa kuwii ugu dambeeyena loo dhiso 10 sano ka hor. Iminka wuxuu dunsanaa weliba 10-kaa lix in afar ka mid ah waanu ka saaray ardaydii. Wasaaradda waxbarashada waanu siinay warbixinta, waanay og yihiin, iyaguna way nala soo hadleen. Markaa inaa ogtihiin waanu ognay, inaa noo maqantihiinna waanu ogeyn. Insha Allah haddaa maanta na soo baqateen aad baa umahadsantihiin. Iskuulkani aaggan oo dhan gobolkan Hawd waa iskuulka ugu da'da weyn. Waa kaanu ku leenahay 54-kii baa la dhisay, ilaa intaa wuu shaqaynayey, waa lagu shaqaynayay, arday baana ka soo baxaysay, rag idinla gareeroo idinka waaweyn oo iminka Hargeysa jooga, madax waaweyna ayaa ka soo baxay. Maxamed Warsame iyo Cabdilaahi Darawal iyo Jirde iyo Nacnac iyo ayaa ka soo baxay. Waxaa jira oo kale dadka waaweyn ee halkan ka soo baxay, Adnaa jirta, Adna oo dee umul wadana, waa hooyadii waddanka. Iyadu wax badan bay ka qaban jirtay. Mararka qaarkood marar ay macallimiinta gunna siin jirtay baa jiray, markii la bushaarsanaayo waddanka aan dowladdu aad u jirin, way waxbay qabatay iyadu. Cabdi Hay baa jira insha Allahu tacaala oo isna ka soo, Cali Awiisu baa jira. Marka waxaan u dirayaa fariin, fariintaasoo ah in halkii aa wax ka barateen aa ka bilowdeen inaad dib wax ugu soo celisaan ayaanu aad idinku boorinaynaa, waanaanu idinka codsanaa. Weliba iskuulka 170 arday baa dhigta, seven baa dhigta iminka. Markaa halkani boodhankaa muhiimkaa bay u baahan tahay. Horta boodhan bay u baahan tahay, waayo waa rugcaddaa, waa meeshii dee ugu qadiimsaneed halkan. In wax badan lala qabto idinka iyo ciddaa kale aynu sheegnay ayaanu aad ugu baahannahay insha Allahu tacaala.
Waxaan joognaa iminka Gumar baynu joognaa oo xarun qadiimiya, dugsiganoo 1954-kii la dhisay, dad badanoo mudani ka baxeen. Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal ka mid yahay, wasiirkii ugu muddada dheeraa wasiirada Somaliland soo mara, isla markaana aan u rajeynaya mustaqbal kaloo ka sii wanaagsan insha Allah, oo ahna ragga waxqabadka ee waxtarka ah. Waxaan leeyahay soo jalleec oo soo milicso dugsigii aad ka baxday. Adna Aadan Ismaaciil baa ka mid ah oo dee ka mid ah fikirrada caalamiga ah ee dee qarankeennu ku faano. Waxaa ka mid ah Axmed Maxamed Diiriye Nacnac baa ka mid ah oo xildhibaanka dee horumarka ku suntan. Waxaa ka mid ah Maxamed Warsame oo dee ka mida guddiga horumarinta gobolkan Hawdna ka mid ah, guddigii horumarinta Afgaradna dee ka mid oo guddoomiye u ah, isla markaana la taliye madaxweynaha, xilal badan noo haya. Waxaan kuri dad badan, Cali Yuusuf baa ka mid ah oo xildhibaana oo runtii ka mid ah dadka mudan ee dalkana wax taray. Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirdaa ka mid ah, Cabdi Haybe Maxamed baa ka mid ah dadka dugsigan wax ku bartay. Waxaan leeyahay dhammaantiin dib u soo jalleeca dugsigan, aynu isugu tagno oo aynu horumar weyn ka geysanno oo aynu waxaan kuri macnow tusaale ha noqdo saa idinkuba tusaalaha u tihiin. Wasaaradduna waxay samaysay barnaamijka la yidhaahdo Dugsigaagii Soo Booqo. Insha Allah inaynu halkan timaadaan oo aanu idinku soo dhoweyno oo wax ku soo celisaan oo ay iskaashataan oo isu tagtaan baan rajo badan ka qabnaa. Mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan salaamaynaa degmadanaynu joogno oo ah Gumar. Waxaananu joognaa dugsigii hoose dhexe Gumar, iskuulkan hoose dhexe Gumar ee aynu joogno oo aanu aragnay inuu dilaac fara badani ka jiro, taasoo hay'ad amba hay'adaha wasaaradda waxbarashada ka caawiyo iskuulladu ay dhistay. Runtii haddaynu doonayno tayada waxbarashada, waa inaynu horta ka fikirnaa dhismaha ay gelayaan ubadkeennu, inagoo eegayna iskuulka aynu u dhisayno tayeyntiisa, waayo waxay noqon kartaa inay waxyeelo fara badan ka soo gaadho ubadka dhexdiisa wax ku dhiganaya, oo ubadkii oo ku jira ay sidii horeba u dhacday ee ay u dumeen dayrarku ciyaalka ugu dumeen. Taana waxaynu odhan karnaa waxa weeyaan tayadii dhismaha ayaa aada u liidata. Marka waxaan ku bogaadinayaa oon leeyahay xitaa tuulada laga dhisayo iskuul, idinkaa wixii leh, idinkaa hantidii laydinka tegayaa, inaad dadkan idiin dhisaya horta maxaad tihiin, maxaad sidaan, miyaad soo marteen wasaaraddii waxbarashada, miyaa laydin soo ansixiyey inaad tidhaahdaan? Oo haddii laydin yidhaahdo wuxuunbaa laydin taagaya oo laydin dhisaya, aydaan ku qancin. Waxaanan kaloon sheegaynaa dhammaan hay'adaha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada aad baan ugu bogaadinaynaa inay waxbarashada tayeynayaan, laakiin inay wasaaradda waxbarashada markay dhisayaan ay wasaaradda waxbarashada soo mareen iyo howlaha guud. Aad iyo aad baan idiin salaamayna, aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Maanta waxaan joognaa Gumar oo halkan iminkaan taaganay waa dugsigii hoose dhexe Gumar oo runtii aad dugsi aad u qadiimiya.
Barhkii badhna dhowaan mar dambe la dhisay. Waxaa markaa cajiib nagu noqotay oo runtii aan la yaabnay kormeerkii markaanu aragnay iskuulka halkan fasalada iminka inaga dambeeya, waxaas waa dilaac. Waxaa markaa la yaab leh, kormeer baanu ahay baryahan oo dhan wareegayey, inta badan iskuullo ay hay'ad keliya dhistay ayaa waxan qaabkan ah oo dilaacyadan leh. Marka waxaa isweydiin loon isyar weydiinay kuwo ka horreeyey oo fasallo halkan ku dhisan oo 54-kii la dhisay may dhaqaaqin. Markaa waxaanu samaynay case study ah, waa maxay sababtu? Waxa markaa noo soo baxday badi inay hay'addaasi inta badan ayna ka talagelineen wasaaradda howlaha guud ee waxbarashada midna. Marka yacni waxaanu aad runtii jecelahay inaanu ku baraarujinno hay'adaha, maadaama carruur khatar gelinaysa saad la socotaama Maryan iminka dhowr bilood ka hor waxa dumay iskuullo, wuxuu ku dumayna waxay ahayd qaabkaasoo kale. Waxaa dumayey iyo waxaa dildilaacsanay isku hay'ad keliyaa runtii dhistay. Markaa bal waxaan odhan lahay kolley wasaaradda waxbarashadu riboodyo badan bay ka soo saari doontaa hay'addana, face to face baa la isku arki doonaa. Laakiin wixii hadda ka dambeeya wasaaradda waxbarashadu waxay diyaar u tahay inaanay cidna u saamixin, waxayna iyadu dhisaynka iyo balaankeega iyo injineerkeegu auna ka qayb qaadan inaan loo dhisin. Waayo carruurta waxbaraynu isleenahay, laakiin daynaynu baabiina maaha. Inan ilmihii yaraa halkii waxbarasho u imanayey hadduu baaba iyo burbur kala kulmo waa ayaan darro. Dee annaga macallimiin baanu naho, waalidiin baanu naho, wayna dhibaysaa runtii. Marka arrintaasi arrin loo dul qaadan kara maaha. Markaa runtii anuu afka wasaaradda ku hadlaya, hay'aduha ka taxadiraan inaan waxayna wasaaradda waxbarashada iyo howlaha guud loo ogeyn inay de meel intay ka dhisaan hadhow carruur inagaga dhammaato. In howlaha guud iyo wasaaradda waxbarashada intaan wax la dhisin laga tala siiyo.